Ummadduna ay iskugu mid tahay. Meelaha niicda kama guro, halkeeduu dhigaa arrinka. Haddaan si arrinba garanayn oon Ilaahayba u abuurin wada buuni tahay, oon Ilaahayba u abuurin inay wada Kaahin tahay, oo Ilaahayba u abuurin inay Muuse midhan tahay, oo Ilaahayba u abuuray oo wada qabyaalo tahay, oo Ilaahayba u abuurin oo cadaaladba aan la garanayn, yaa oon raggu marka hore aanu qiimo kula lahayn, marka dambe ma inaad moodaabaa allaay waxaa loo jeedaa Isaaq waxaa la neceb yahay. Yaana nacebeed dadka maase aanu isku iska celinay balantus. Waxaan baaseed 24-ka saacadood u xeeqsan tahay. Dowlad baad dhistay, Siira ayaa dhisay, Daahiriyaalaa dhisay, Cabdiraxmaan Tuur baa bilaabay, Cawda u horreeyey dhigayba madaxtooyada, Falaasta u horreeyey dhigay, fadhiga u horreeyey dhigay, ina Cigaal baa kala wareegay, Daahiriyaalaa kala wareegay, hay Siiraan yaa ugu dambeeyey oo sallaxay. Adigu mee wixii lagu dhiibaad sallaxda? Waxaan cuqdadan iyo caabuqan ahaynba kan weerara, halkan kala gala, halkan kala gala, Habar Jeclay samaysta BBS BBS dee waanu aragnaa un baabuur baanu aragnaa mararo halkaa joogto oon meel laba gelinba, aan la meelay gelayaan iyo meel laga haysto midna maana aragno. Laakiin BBS lasoo dhigo baraha bulshada, gaari Land Cruiser ama lagu shaqaysan lahaayo qaad lagu qaadi lahaa ama lagu shaqaysan lahaayo ummadaba u adeegi lahaa oo keenis ka joogun baanu aragnaa. Hay iyo inama meel lagu ururiyey uun ciidan beeleedu meel lagu ururiyey, ciidan la ciidaysayaan maanaan arag, dagaal dagaal dhacaya maanaan arag, deegaan laga haysto maanaan arag. Hadda ma garan dowladdan oo Siraayi kuu dhiibay baa Tukaraq joogtay, Tukaraq bay joogtay. Dee dowladdu inamadani sidii deegaankooda iyo dhulkoodu dagaalba kama soconinba, adaaba dabkaba la soo galay. Dadkii dhammaay lagu dhiibayba SBC iyo ha deegaankagaan difaacaya iyo ha kan kalaan ahay iyo ha ciidan beeleed ka dhex jira. Asaad haddana doonaysaa dadkii inaad indhacaraad ku qabato. Halkay galaan, halkay weeraraan, halkay balaayadu ka socotaa? Waxa la yeela waxaana maxaa u samaynaysaa? Waxa la yeela waxaana waxaa u samaynaysaa inay doorasho dhicin, waxaa u samaynaysaa dadku inay kala tagaan. Haye, waxaasidnimo Xirsiya, waxaasidnimo Wadaniya, waxaasidnimo Ucuda, waxaasidnimo Faysala, waxaasidnimo Ciraa, waxaasidnimo Xirsiya, waxaasidnimo inay jirtaa. Qofka annaga naga dhaadhicinaya qaynuunka Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdilqaadir oo nool dastuurka Somaliland iiga sheekeyn karaa waa kuma? Bal ninka Arabe iiga sheekeyn kara halkan ka arag, bal ninka Habar Jeclo iiga sheekeyn kara halkan ka arag, bal kaalay ninka Habar Walaaniga iiga sheekeyn karo, balkaalay ninka Garxasay iga sheekeyn karo. Aniga Cabdilqaadir Jidaaba jooga, buuggii horreeyey qoray, sawka nool halkaa jooga maaha. Maatida iyo caruurta ka daaya xumaanta, beenta iyo rafaadkana ka daaya dadka. Halka dalka mariseen waa la wada ogyahay, tala xumaanta aa mariseen waa la wada ogyahay, tala xumaanta kusii guuraysaana waa la ogyahay, arrinka madow ee qarsanaysaana waa laydin ogyahay. Reer Kulmiyo mid laydinka yeelayana maaha. Ciidankii baxaba aan cid ku lahaado, caynkaan u jeedanayaan cidi i weydiinin, caynkaana soo Kulmiyo lagu caddayn maayo. Xabashi anigu aan la shiro idhaahdo midhinow durunow Oromo, midhinow durunow Gabaadhe, midhinow durunow Foosto Gobolo, midhinow durunow cidina yay arkin. Dalka aan xado, dadkana aan xado, Dahabshiil halka u ladan aan ka iibiyo, masaakiin meel ay ku shaqaysanaysa aan Dahabshiil ka iibiyo, taajiriinta aan ka iibiyo, ina Aftiidhe aan ka iibiyo, ina Xarbi aan ka iibiyo, wax kastana aan sameeyo, cidina yay arkin, baddanaan Xabashi ka iibiyo. Ha xisbiyada mucaaridka, culimada, mujaahidiinta, dadka ummadda dal kale waxba yaan u sheegin, aan guuro geliyo. La hadal caruurta dee adugu halkaa waxaanaan midhkaaga dhufanay, halkaabale salaanta waxaanaan midhkaaga dhufanayn. Waxay ummaddu og tahay, ummadda dalkalehi ay og tahay, culimada dalkalehi ay og tahay, sulaadiinta dalkalehi ay og yihiin, ummadda dalkalehi ay og tahay, haweenka dalkalehi ay og yahay, hooyada dalku leedahay og tahay meesha loo rarayo. Waxaan ahayn waxaad qarsato habeen xalay tegey, wax cad oo aad dadka tusto mooyaane. Halkaa waxaanaan markaaga dhufanay.
Annagoo adiga iyo kaxabashigaaba ku jihiidana weliba oo ku shahaadayna, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, oo jannada gelayna hadday 15 nagu dhacaan, 15 oo Ilaahayga ogi. Xisbiye qaran la tashan maayo, ummad la tashan maayo, dad wax weydiin maayo, dal dhan baan iska iibinayaa. Haa, waxaa ii muuqata lacagta laysiinaya in anugu qaadanayo. Haa, baddan 120,000 oo maraakiibo oo diinta Nebi Ciise haysta aan dejinayaa, waan iska iibinayaa. Maanaan arag, lamana maqal. Iibiba oo bal ummadda u soo bandhig wax cad ee jira. Ma sheegayaan, waa layna xaasidayaa. Yaana xaasidaya noo imanaya, yaa nagu haysta Hargeysa? Ingiriis baa naga qaadi kari waaya. Haddaad adigu baqanayso, annaga Ingiriis baa adeerkii ka qaadi kari waayey aabbahayba. Saan baanu ugu saxeexnay, saan baanu ugu saxeexnay annagu Ingiriis. Yaa naga qaadi kara Hargeysa? Yaa naga qaadi kara Burco? Yaa naga qaadi kara Berbera? Yaa naga qaadi kara Buurama? Yaa naga qaadi kara Saylac? Yaa naga qaadi kara? Bal cidda naga qaadi karteed sheegto uun 24 hours inay eryanaysaa sheeg. Annaga 24 saacadood gudahood kaga saarayna, sheeg bal. Ummadda ha dhibina, beentana ka daaye, wax cadna ummadda u soo bandhiga, dadkana ha u rarina meel kilaab midhan laga dhisayo. Anaga Hargeysa kilaab nooma keeni kartid, baar Itoobiyana nooma keeni kartid, baar Berbere ka shidanna ma arki karno, baar Burco ka shidan ma arki karno, carruurta iyadoo biir cabaysa ma arki karno, xabashila jaasisa ma arki karno, wadi cunaysa ma arki karno. Namana marsiinaysid, waanu kugu jihaadaynaa, waa kugu dilaynaa, annagoo le laa ilaaha ila Allaahu Maxamadu rasuulullah, laa ilaaha ila Allahu Maxamad rasuulullah. Dalkayga cidina ma qaadan karto, cidina iskama iibsan karto. Badda ma hooyadood baa iskale Oramada? Badda ma hooyadeed baa iskale Etoobiya? Cirka ma hooyadood baa iskale? Hargeysa ma hooyadood baa iskale? U soo bandhig ummadii dowladii oo madaxweyne lagama dhiginoo ummadii wax idimay dhiiban. Bal u soo bandhiga dadku intuu xalfad u qabataan, waxaad tidhahdaan qodobkaa iyo qodobkaa iyo qodobkaa iyo qodobkaa iyo qodobkaa wey. Ma oran kartid. Maanigaa midiye laga qashaa laygu qali doono, maanigaa midiye laga qashaa laygu qali doono. Qosol beena fool wada qayaxan qilaan garanayo, maanigaa midiye laga qashaa laygu qali doono. Kuwiina lagu mashquuliyey xusbiyada, xusbiga hooyadaa male dee UCID baa dee la yidhaa. Giilii Ciidagale dee ma wato Faysal Cali Waraabe, giilii Habar Yoonisna ma wato Faysal Cali Waraabe. Ciri giilii Habar Yoonis ma wato dee, giilii Ciidagalena ma wato. Ummadana u baahan yahay oo dhan nin waliba wuxuu keensanayo dee isagay u taallaa iyo xisbigiisa. Laakiin garxajisnimadu waa muqadis. Haddaan kuu sheegaya, garxajisnimadu waa reer, waa wax reer la yidhaa, oo Habar Jeclo la midow, Habar Awalna la midow, Daaroodna la midow, Samaroonna la midow. Waa reer halkaa deganoo Garxajis la yidhaa, waa muqadis taasi. Laakiin Wadani muqadis ma aha, Ucudna muqadis ma aha, Kulmiyana muqadis ma aha, dee waa xusbiya dee. Marka eeg, inaad kala garataa laydhka iyo foosta gobolada tiinka, waa qof iyo raganimadii, qof iyo aftahanimadii, qof iyo siyaasadii siduu ummadda u soo jiidanaya dee aday kuu taalla. Kuwa had iyo jeer ka shaqeeya xumaanta, waxa waanu qabanna kala qaybinta Garxajisna waanu qabanay. Annaga waxba nagama gelin Wadani, waxbana nagama gelin UCID. Gidiga maanta balowlada eriyey UCID inaan kaa reebaano, gidiga maanta bal Wadani eriyo dan anu miyaan leeyahay? Ummadda Somaliland baan leeyahay, anigu UCID miyaan leeyahay? Laakiin aniga reerkayga ma soo dhex geli kartid dee. Waxaad ka soo dhex doonaysaa Habar Yoonis iyo Ciidagale, ma hooyadaabay qabaan? Geelooda halkaa dareersanayaane maxaad ka soo dhex doonaysaa? What happy now? Maxaa kaaga lumay? Waxaa kaaga lumay ii sheeg. Xusbi baad wadataa UCID soo maaha? Dee wado, waa xusbi qarane. Gad annaga magiilayagiibu wata. Xusbi wadaniya baad wadataa soo maaha? Dee wado xusbi wadaniya, waa xusbi ummadda Somaliland leedahay.
Laakiin naqnaqda iyo dhaqdhaqda, haa, maya, waxa weeye kani waa sidan caynkan Habar Yunisiya Ciida Gale, haa, labada haamood hee. Ilaahay baa dee ka dhigay niman Isaaqa, Ilaahay baana ka dhigay dee niman Ismaaciil Sheekh Isxaaqa, Ilaahay baana ka dhigay dee Siciid iyo Daa'uud. Waxaad walaaqi jirtay anigu waan fahmay dee, hooyadaabaan iila iman karin. Allaay, anigaa bar jeclaa la yidhaahdaa oo annagaa markaa in foosta gobolooyina la yidhaahdaa, annagaba Garxas baana la yidhaahdaa. Maya, Abara walbaa la yidhaahdaa, annagaba Garxasun baana la yidhaahdaa. Maya, Arab baanay anagu, annaguba Garxajis baanuna. Gow, maxaad odhan? Ma cirkaad qaban? Ma cirkaad tegidii? Dacwadu haddii ay meel ku lunto ama ay ku marato macaro ama ay nayle ku layso ama ay ari ku layso, yaa waraabuhu ama dacwadu, yaa ninka ariga uu ka cunay meel buu u galaa. Intuu meel u galaabo markuu dul yimaado raqda ayuu dilaa. Kadh hadday kuu suurto gashay beryaha qaar ay idiin suurto gashay, Xamed Kaariye Muuse la hadlaya, kala qaybin fara badan oo Garxajsi, anagu reer baanu nahay, warniyo wadanina deeriya hadduu iskaga celinaya waa kaas ucuna dee eriyo waa xisbiga qarare. Laakiin markanu kuu sheeginaya naga helahayn maanta ee aanu u toosnay eenad naga helaynin, ee nin Amara weli naga helayn, maqayla maa qaylin, ee nin Hamar jeclayaan naga helayn, aflagaada naguma lihid, cayna naguma lihid, laakiin midnimada iyada reerkayaga waa ka shaqaynaynaa. Xasanaad baaba ku jiraba inaan marka hore kaayaa ka soo shaqeeyo, marka dambena ummadda ka shaqeeyo wanaageeda. Adnaan 24-ka saacadood waxaan kaa hortaaganahay hadday TikTok tahay iyo hadday meel kale tahay, laba nin oo Ilaahay wada dhaliyun buu kaa hortaagay. Garxas, magacaa Garxas la yidhaha baa cudur kuga ah adoo Kulmiya. Xaggay ka timi bay qaar yidhaahdaa. Ilaahii waxaad soo weydiisaa, mabaanaan ogeyni, waxaad soo weydiisaa Xasan Tarabi, xabaashii Xasan Tarabi qabo, gebiga Cidijiid la yidhaahdo weydii. Muuse Bixiba wuu tiriyaa, Inankahina wuu tiriyaa, Calimareexaana wuu tiriyaa. Cuqaal talisa, culimo miisaan leh, Ilaahay cirshiga uumayo kaaga caban mayne. Caddaankan wada lolana madow cisiin mayno. Udubkaa cidhidhiga u tegey ma cid kale aad mooday? Soo cudidda Habar Yuunisi ciida gala maha. Marka reer ka hadlay ha isku qaldin, laakiin xusbi Wadani la yidhaahdo Xirsi guddoomiye ka yahay ummadda Somaliland baanay bal iminka gub. Xusbi UCID la yidhaahdo muqadis ma ahay dee, waa xusbi ummadda Somaliland oo dhan baa ale dee. Anigu malihi geelaygiina ma wato, geeli reer Guuleed ma wato, kii Gaashaanbuureed ma wato, kii reer Gabdoon iyo Bilaal ma wato, kii Yuunis ma wato, kii Bahdiile ma wato, kii Guuyoobe ma wato, kii in reer Xaamud ma wato, kii in reer Irgin ma wato, kii reer Muuse ma wato, kii reer Buraale ma wato, kii in Ciise ma wato, kii Cabdi Dheere ma wato, kii reer Iile ma wato, kii Abubakar Muuse ma wato, kii Muuse Dhimbil ma wato, kii Maxamed Dhimbil ma wato, kii Ba'yuub ma wato, kii Guuyoobe ma wato, kii Garweyn ma wato, kii Madhul Baanta ma wato. Walaa inaga tabila inaga ma garanayna anagu. Waa xisbigaa qaran. Cira ma wato geeli Badhul Baanta dee, mana wato dee geeli in Xirsi Cismaan, mana wato dee geeli Muuse Cabdalle, wala inaga ta, mana wato in geela wadaad run doonaysa dee ma wato dee. Xisbi qaran buu wataa, ummaddaa Somaliland buu wataa dee. Nala soo gelin dee annaga eeg muqadis maaha baaban ku niriye Wadani iyo Cudiyo Kulmiya toore, laakiin Garxajisnimadu waa reero, waa muqadis, waa muqadis, anaa kule waa muqadis. Isaaqnimadu waa reer, waa muqadis. Soomaalinimadu waa mid jirta, waa muqadis. Islaamnimadu waa mid jirta, waa muqadis. Xusbisidii muqadis maaha. Ummadda Ilaahay buu cod ka doonayaa dee. Deedna munaafaqadda inaad la soo gelayso ama aad xisbiga doonto taageer dee, laakiin ha isku rarin dee. Ciidageliya Habar Yunis maxaad halkaasay iska daaqayaan aad ka doonaysaa? Soo xumaan maaha, soo munaafaqada maaha, soo waxaad ku ragaadiyey maaha, soo dhibaatada maaha, soo waxaad inta badan ka shaqaynayseen maaha, soo wax badan kama inaan soo shaqayn. Dhulbahantaa laga shaqaynaya wax badan, isku dirkooda oo laga shaqaynayay, isku dirkooda oo laga shaqaynayay, munaafaqadooda oo laga shaqaynayay. Waxaan waanu u toosnay, waanu aragnay wax badanoo munaafaqadeydii laga shaqeeyey baanu aragnay. Hay.
Badan oo munaafiqadii laga shaqeeyey, nimankaa siyaasadda wadaa ka shaqeeyin baanu garanaynaa. Nin weyn baanu, wax badan ma sheegno. Marka eeg, Garxajisnimadu waa muqadis. Anaa kuu sheegay, hadday ku dhibayso, I don't know. Haddaad ka naxayso, I don't know. Hadday ka warwarayso, I don't know. Aday kuu taallaa macaa Garxajis ay dhibayso, aday kuu taallaa. Laakiin xisbigan Wadani la yidhaha muqadis ma aha, xisbigan wuxuu la yidhahda muqadis ma aha. Ummadda Somaliland baari midna geelayga annaga ma wato, inamadu haar noqdaa reerka, laakiin aniga geelayga ma wato. Faysal Cali Waraabe xisbi qaran buu doonaya, ummadoo dhan buu cod ka doonayaa. Cirana ummadoo dhan buu cod ka doonayaa. Adna kaama ogolin inaad reer halkaa iska yaallo. Sida codka u bixiso baanu codka u bixinaa, sida u tukatuun baanu u tukanaa, sida Habar Jeclo u tahay baanu Garxajis u nahay, sida Habar Awal u tahay baanu Garxajis u nahay, sida Isaaq u tahay baanu Isaaq u nahay, sida Arab u tahay baanu Arab u nahay, sida Gebiirsi u tahay baanu u nahay, sida Dhulbaante u tahay baanu u nahay, sida aad Warsangeli u tahay baanu u nahay, sidaad Islaam Ilaahay u tahay baanu u nahay. Eeg, waxaana galay waxay Ciidageliya Habaryoonis maxaa israaciyey? Garxajisnimadu xaggay ka timi? Naqnaqdu xaggay ka timi? Nadhnadho xaggay ka timi? Werwedho xaggay ka timi?
Dee Ilaahay baa abuuray oo Isaaq ka dhigay oo Siciid iyo Daawuud ka dhigay, maanaha ka dhigay oo intuu sideed nin oo reer Sheekh Isxaaq inaga dhigay ayaan anagu Siciid Sheekh Isxaaq baanay. Dee Siciid Sheekh Isxaaq maadaama ahayna ya dee laba inan buu dhalay oo Siciid iyo Daawuud buu dhalay. Ilaahay baa walaal ka dhigay, maanaha ka dhigay. Haye, Arabna caloosha iigu geeye, maanaha dee yidhi Ilaahay Arabna caloosha noogu gee. Taas waa reer. Markaad si siyaasad doonayso, inaad kiiska iska waalaynin, inaad munaafiqada wadin, inaad balaayo, waanu ku aragnaa, waanu ka horeynaa, waanu kula joognaa, waanu ka horeynaa munaafiqadadan, waanu ma yeelina dee munaafiqada ummadda iyo Abar wal laysku tira toona iyo Habar Jeclo laysku tira anaan xitaa ogolayn. Hay. Ummadaba in laysku tira anaan ogolayn. Adna waxaad doonaysaa annagoo ku daawan inaad biraha bulshada soo gelayso Ciidageliya Habar Yoonis, aad Faysal Cali Waraabaya noo soo dhex marto, nin Ciro la yidhaahdo xisbiya wata. Waxaad nugu soo dhex maraysaa dee. Horta xisbigaa haddaad gelaysa gal dee, haddaad Wadani gelaysana dee gal. Gelaygiiba geli reer Caynaashaa, geli reer Sugullaa, ma geeli Muuse Ismaaciil baa waxani se waa xusbi, ma geeli reer Weyd baa, ma geeli reer Cabdi Xirsi, Cabdi Xirsi baa, ma geeli Cabdi Xirsi baa, ma geeli xisbigan UCID xisbi qaran baan u naqaanaa annagu, xisbi qaran baan u naqaanaa. Xisbigan Kulmiye annagu xisbi qaran baan u naqaanaa. Uma naqan ma geeli Habar Walba, ma geeli Samaroonba, ma geeli maaha dee, waa xisbi qaran weeyaan. Waxaa ku fogno, laakiin ay dhooyo intaad soo dhaafto ina waa xaggan iyo xaggan xaggeedii inaad sheegaysaa muxuu caddee wax muqadis iyo waxaan muqadisayn baa kala jiraba. Saa markaa ula soco dadkana shuushaada iyo qabyaalada iyo qurunka iyo naxdinta iyo nuxuusta aanu aragno ka daaye. Munaafiqada iyo caruurta iyo dumarka ugu sheekaynaysaan. Ummad midaysan baa la doonaya, dal midaysan baa la doonaya, dad midaysan baa la doonaya. Dal midaysan buu idinkaga tegey Siiraanyadii. Hay, Tukaraq buu dee idinkaga tegey. Idima oran dee hoobiye la dhaca dee Dhulbahante ma hoobiye la dhaca baa laydinku yidhi. Muu isagu la dhaco yaad ka laandheeraysnay, muu la dhaco isagu dee caqliyo maskax buu lahaa Siiraanyo, muu la dhaco isagaaba Habar Jeclahaayoo garanayay Dhulbahantee. Dowladna wuu haystay, ciidanna wuu haystay. Muu hoobiye la dhaco, muu madaafiic la dhaco, muu galo in Aadan Madoobaba wuu geli karayey maaha, wuu ololin karayey. Muu galo, muu Somaliland u kaxaysto. Dadku waxay isku yihiin buu garanayay, dalku wuxuu yahay buu garanayay, ummaddu waxay tahay buu garanayay, siyaasaddu waxay tahay buu garanayay, waxay tahay buu garanayay Siiraayo. Haye, kooxdan iminka meesha haysataa garanba maysaba laysku yiiba. Waa taa suldaanka Habare weli eryanaysaa, dowladdadii sheegaysaa baastar ilaa baastar. Suldaankii Somaliland ugu gobsanaa, suldaankii Somaliland ugu madaxsanaa, suldaankii Somaliland ugu gobsanaa, suldaankii Somaliland ugu qaracsanaa, waa suldaankiisii buu eryanayaa. Saad doonaysaa inaad qariso? Stupid ilaa stupid, you calab, you bastard. Xaaraan cunay, hay, xaaraan lagu arqariyey, haye, lacag xaaraana loo dhiibay, haye, soo nacamle lagu yidhi, haye, naagtiisa naag intuu lacag xaaraana cunay u tegey, haye, ilma xaaraan hay u dhashay, haye, been la yidhi kusoo muran, haye, daaqad soo furo, haye, intaa qaado, haye, dadka la muran, haye, xaqiiqadii ka dug.
Subxaanaka yaa cadiim. Intaa midna ma yeelo anigu haddaba. Intaa midna ma yeelo, aabbahayna ma yeelo, adeerkayna ma yeelo. Inaan xaqiiqada ka dudo oo taa dowladda sheegaysa. Dadka u sheegi kari lahaa Etoobiya waxay ka iibisay, dadka u sheegi kari lahaa waxay kiraysay, halkay kugu wado sheegi kari lahaa shacabkeeda inta iskugu yeedho. Oo taa Suldaan Xasan eryanaysa eed markhaatiga tayaed adigu fadhido eed leedahay wuxuu u tegay Cirru ag tegayo waa la eryayaa, Xirsi baa ag fadhiistayo waa la eryayaa. Xirsi miyaanu nin Isaaqa ahay? Cira miyaanu nin Muuse Cabdallah ahay? Kii diyaaradda ku afduubayayuu ahaa. Ma hooyadaabaa dhashay oo lacag siisay mise habliina lacag soo ururiyey talow oo yidhi noo jebi jeelka miyaa? Xirsi ma hooyadaabaa kugu tiri dalka kulamale miyaa? Oo nin Isaaqo Habar Jeclo laandheeraa maaha miyaa? Ha, Faysal Cali Waraabe dalka kulama laha miya? Haa, adigaa boqortooyo ku haysanayo Kulmiyaa lagu yidhahdaayo, xusbi Kulmee la yidhaha baa tahay. Halkaasaan midhkaaga dhufanaynaa haddii afku qaldamo. Halkaasaan midhkaaga dhufanaynaa, waa lagu kala qaxayaa haddaad doorashada qaban weydo, haddaad ummadda kala qaban weydo, haddaad ummadda wax odhan weydo, haddaad ummadda sidii dadkii hore aad u kala saari weydo. Aad iyo aadna waa idin islaamay. Kala garo qabyaaladda iyo xisbiyada, kala garo siyaasadda iyo reeraha, kala garo Ilaah iyo nebiga, kala garo gabadha iyo ninka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.